Safiirka hadda Soomaaliya ee Washington fadhiya qoraal buu soo qoray oo yiri ceelasha Holhol Maraykan oo diyaar baa ilanahay inaan idin siino. Aawo marka maxay ku bedesheen? Waa ciidankii ee dhiibeen. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhagax dhigaa loo sameeyey, wax ka socda mala. Adi waa tabtii madaxweynayaasha Cire iyo Muuse Biixi intay Burco dhagaxya dhigdhigaan ay ka tagaan oo kale dib dambana laba qofood isku weydiin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waxbaa ka dhagaysan suldaan.
Ninka Xasan Sheekh ahaa Etoobiya ku calaacalay, uu yiri waxaan u baahanahay maadaama wadankii Muqdisho loo soo socdo in diyaaradaha lagu caawiyo. Xabashidii looma jawaabin. Hadda berri ama saata midkooda duqeyn doontaa, waxayna duqeyn doontaa shacab Soomaaliyeed oo masaakiina.
Jubbaland.
Marka dhibaatada meesha taalana waa taas. Marka Dhulbahanta waxaa leeyahay shal waa midaysneedeene, tafaraaruqiina ha ku noqonina. Iska qabta Fihiimo Quuje, iska qabta Firdhiye, iska qabta ninkaan la yiraahdo jaadhoolaha ee la yiraahdo Jabuutaawi. Dad xal iyo nabada doonaysa iyo ninkaa Muqdisho jooga oo aqalka sare Timacadde haddeen iska qaban, wallaahi waxa waye xaaladooda waa bariga dhexe. Marka waxay u dhinteen dadkoodii iyo waxay u qaxeen inay isweydiiyaana fiican. Marka khayr baan ku rajayna, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay abti aad. Waayahay, haddaba waxaan soo qabanayaa Mr.
Dubadu.
Adeer.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma ku jirtaa, kusoo gala?
Haa. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam adeer, ku soco.
Ma la maqlayaa?
Ay toos.
Ma la maqlaya, suldaano?
Haa.
Waan salaamay dhammaan dadka bargadaha ku jiro. Magacaygu waxa weye waa Aadan Jaamac Kaahin, hore u ahaa xildhibaan laba jeer dalka Ingiriiska. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan dadkii Hargeysa ka qaylinaya aad mooshay inay waaleen iyo Burcaba. Dadka oo aan ka dhalanay aniga iyo Suldaan Dibadba labadeeduba, waxaanu ka xaal marinaynaa oo raaligelin ka siinaynaa dhammaan dadka walaalaha iyo koonfurta hadallada bilaqaafka ee ka soo yeeray maalmaha. Waxaa ugu dambeeyey maanta oo magaalada Aadan Yabaal la sheegay inay soo galeen ay dagaal soo qaadeen Shihaab, oo dad badan halkaas ay Hargeysa iyo meelo kale ka hadlayeen, ayagoo aad muddo iyo dhalinyaradoodaba inay taageero fideen Shihaabka. Arrinka aanay kuma raacsanin aniga Suldaan Jubbada oo beesha dhexaa. Dadkan waxaa loo arkaa dad container ku xareysnaa 30 sannadood oo aad mooshid in maskaxda laga bedelay, sida shaabka loo bedelay, Soomaali nacayb. This program was it. Ma kuu soo celiya wax yar?
Haadeer. Waayahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirdi badqaal.
Calaykum asalaam.
Adhulku waa nabad baryaan dee, kubaddu si fiican ba u socotaa oo cajaa'ib bay u socotaa.
Haye haye.
Horta dee ninkii miskiidka wax la gelayay meel magaalo weyn oo Aadan Yabaal la yidhaah waa la qabsaday. Jenaraal Odowaa mee, ninkii kale Shuutale lahaa mee, ka kala yaaca halkaa dhacdo shaqa dee mashaqaa halkaa ka dhacday soo ma garan oo nimankii afka soo duwanaya dhinacaasi gujo xun gaadhsiiyey.
Waagi.
Kuwaasi dee waa cadowga Soomaalida oo dhan oo cidna uma roona, ciday walaal leeyihiinna ma jirta, cadowga Soomaalida weeyana dee Ilaahay ha naga qabto, ninkii ku farxayana isaga u taalla.
Waagi.
Odaygii Faysal Faaruq baa dee isaguna Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray waa raggaabaan raacsanahay iyo waxay kaa ah.
Waagi.
Isagay dee u taalla. Jaraa'idadii Hargeysa ka soo baxayna iyaguna waa wada taageerayaan raggaas.
Waagi.
Dee
Oo markaa wixii bay nagu caddeeyeen.
Yaa.
Wixii baa nagu caddaaday.
Haa dee eeg, ninka walaalkii god qoda isagana inuu Ilaahay ubaa garanaya.
Dee maya, Wixii koonfuri nagu sheegaysay
Haa.
oo la yidhahda Al-Shabaab waqooyigu nooga yimaadaa.
Haa.
Tiibay isku caddeeyeen de.
Tiibay sax iyo maan iskugu caddeeyeen maanta.
Ahe, walla Ilaahayna kaama saaraya dhe.
Jaraa'idadoodii oo dhan baa wada qoraya. Ninkii kale maaragtay madaxtinimada soo dhigtay baa ayaa Twitterkiisa soo dhigay. Marka hawshaasi wax qurux badan ma aha.
Sax.
Taa halkaa ka kaalay waxa weeyaan reer Somaliland hadda iyagu si alla siya yihiin, haddii maanta la yidhaha halkan waxbaa soo waxbaa barwaaqaa jirta inuunbaa nooc odhanayso.
Waa run.
Waa dadaan isku fiirsanayn, waa dadaan maaragtay shalay iyo maanta aan waxba aan kala saarayn bay noqdeen iyagu.
Waaya.
Markii uu qabtay Doctor Dubbadu madaxtinimada loo dhaariyey Ciro, waxaan halka ka nidhi Ciro waa inuu hadduu imika saa u yahay diyaarad qaatuu raggaa doono ayaa maanta ugu fiicneed baana.
Waa run.
Ninkii Masar joogayba waa kii socdee intuu ka duulay maaragtay Yuhuudda degay heshiis la soo galay.
Waa run.
Ciro hadduu dee ninkaasi waa Muslim iyo Carab iyo Yuhuud waxaa saa u heshiisay, hadduu Cira maalintii halka ka duulnidhe oo raggaa doon aan nidhi, haddii uu maalintii sidaa samayn lahaa waxaan maanta ma yimaadeen.
Waa run.
Way dheeraato kubaddii waa la ciyaaray dee imika, way dheeraato kubaddii waa la ciyaaray. Ra-iisul Wasaare Xamsana halkan wax yaroo si yaroo safaada uma iman.
Waay.
Shaqo weyn baa ka dambaysa halkan, shaqo weyn baa ka dambaysa oo qoto dheer baa ka dambaysa Doctor Dubbado.
Waay.
Marka uu ra-iisul wasaare xaggan yimiday, isagu danta ay ka lahaayeen waxa weeyaan horta Puntland ku madax jabi, xaggii kale Kismaayo ku madax jabi, taasi kow ba ahayd.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan meesha taalla qandaraaskii saaska ayaa meesha yaalle hol hol. Waxaaba la saxanayo la meel marsanayo.
Waay.
Dee reer SSC iyaku iyadoo dagaalku socdaa laba nin iyo saddex nin waxay ahayd mooyaane la qaaday ICRC du ay qaaday Hargeysa geysa, ma jirta mise ma jirin?
Ha.
Way jirtay soo maa?
Wahan.
Maanta dadkan loo soo sii daayee la qaadee uu ra-iisul wasaaruhu halkaa la tegey, kuwii Somaliland sheeganayey ee Maareeyi iyo ay ka mid ahay Cabdi Xaashin iyo wixii ka mid ahayna Soomaalida sheeganayey ee halkaa u hadlayey, wixii Somaliland la siinaya iyagu halkaa ku cunayey, may umay imanoo may soo dhoweyn dadkaasi, umay iman.
Sax.
Inaala waxay ra-iisul wasaaraha teginta u hayeenba in raggaasi halkaa ugu xidhnaadaan bay rabeen, inay raggaasi halkaa ugu xidhnaadaan qof uu ka soo bixin sidii odayaashii Hargeysa ka hadlayay waxba nagama gelin kuwaada ku hayay, inay halkaa ugu xidhnaadaan bay rabeen ku gorgortamaan markastiba.
Haye.
Arrinkaa iyagana uu ka siibto hadduu ninuun soo horjoogsado xitaa habartii Habar Jecla ahaydee meesha laga soo sii daaya cidda iska waran u yidhaah si un baa xig.
Sax.
Raggaas way wada dhunteenoo oligay wada geleen oliga.
Iyaga dee maanta xisaab baa u taallo oo halkaabay arrintoodu taallaa, waa la ogaaday waxay yihiin.
Waa gartay.
Soomaaliduna way ogaatay, Soomaali oo dhanna way ogaatay, kuwii ay ku dhex jireen la qanaacsanayeenna way ogaadeen.
Waaye.
Hargeysay noqotay, Hargeysa dee maanta waa laysku haystaa.
Waaye.
Kubad baa la dhex dhigay, la looma keeni karo iyo waa la keeni iyo reer hebel baa u badan iyo Habar Yoonis baa u badan, aawe Habara Washi halkay mari, yani waxa ka socda Hargeysana dee imtixaan kalaa ka socda.
Waa gartay.
Kubadda dee maanta waa la dhex dhigay iyadoo 20, 25-kaa qof ay iska liitee, dee Ilaahay arrintooda og yahay.
Haa.
Haddii Hargeysa ay yimaadiin sida ay maanta loo wada qaylayo, haddii Faysal Cabdi Bootaan la keenana maxaa dhici lahaa?
Wallahi taasaa cajaayiba.
Soo ma ahayn? Marka rag wixii muhiim ahaa waa lala hadhay, laakiin intan baa horta hordhac laga tuuray.
Sax.
Intay odhan lahayn waa iska keena dadka, dhar baa loo gel dharkan iyo dadka midkee muhiima?
Haa.
Dadkan la soo sii daayaa muhiima, dharkan loo soo geliyey maxay ka dhigan tahay?
Waxba.
Dhar bay ka hadlayaan oo dad iska gaari wiiljeer lagu riixayaa la soo sii daayay, kuwa iska duruufaysan baa la soo sii, wixii oo dhan waxa caynkaa la soo sii daayay may qaabilaan una wallahi waad mahadsantihiin iska yidhaahiin.
Waayo dee iyaga lama iyagu maxaabiis may ahayn ee waxaanay u dhibayn.
Maxaabiis, haa.
Jeel baanay ku jirin.
Jeel baanu ku jirinoo waa kuwii iyagu intay halkaa fagaaraa la soo joogsadaan odhan jiray waxba nagama dilina hala laayo.
Ahey.
Waa kuwii halkaa odhan jiray hala laayo odhan jiray.
Waxbaa ka dhagaysan.
Dee taasi waa la iskugu iman doonaa oo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisana way iska iman doonaa gooray yimaadiinba.
Sax.
Maanta Soomaalidu warka waa isku wada haystaa inaa Faysal Cabdi Bootaan hala dila layidhina uu og yahay isagu.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Aawo telefoonka waa loo geeyaa, uu iska dhegaysanayaa oo waxay ku hadlayaan buu isku ogyahay.
Adeer waa ogyahay, wuu ogyahay.
Haa.
In la soo celiyaba isaga la dooni maayo.
Wakaas kuwa Hargeysa joogana ma jecla inaa la soo sii daayo raggan, kuwa Xamar joogana ma jecla inaa raggan la soo sii daayo, oo way ku ugaarsanayaan oo sidaabay u haystaan. Kuwaas halkaa iga dhig, iyagaa yaqaanee dadkooga ama haddii loo soo sii daayana ay aqbali waayaan iyagaa yaqaan. Waxaad ka dhawaajisay ninkii dee dilaalka ahaa baad ka dhawaajisay. Ninkii dilaalka ahaa isagu meel kastiba uu ka dhagaroobay, dee ha ku warrame.
Way.
Meel uu ku noqda ma jiro. Xamar uu ka dhagaroobay.
Waa run.
Puntland uu ka dhagaroobay. Halkan Raabtigii uu ka dhagaroobay.
Waa run. Hargeysa Hargeysa wuu ka nagaroobay.
Xaguu dee Hargeysada waa kaasoo habarartii uu caayay ayuu dee ku soo galayba, soo maahayn?
Ahey. Markii dambena iyagu madaxa isu geliyey.
Waka maanta meel uu jeesta ma jirtee, intaabuu ku dhex waalanaya isagu, halkaabuu ku dhex waalan doonaa ee igu daawo. Aakhirka wuxuu odhan doonaa waxaan bixinayaa xaal baan bixinayaa oo garaadkiiya sidaa ku yidhi baan ayaan xaal bixinayaa buu odhan doonaa, SSC baan ahaa raabsigee baan ahaa ayuu odhan doonaa. Dhulkii waa ku soo wada xidhnay isagana.
Way.
Wax dee isagaa dee dhulkii oo dhan iska soo wada xidho, isaga u taallaa dee reer SSC-na waxay ka yeeli dooneen isaga u taalo.
Way.
Waxa kaloo iminka wuxuu sheegayaa dadka dhallinyarta reer Somaliland ee fanka ku jirta ee fanaaniinta ah ee maaragtay dadka maaragtay afkooda ku shaqaysta ah, waxaan u sheegayaa Hargeysa waxba niimaha samay niima hayse ee Soomaalida ha isku dirinoo ha caayina.
Sax.
Haddaad Soomaali caydo, Jigjiga waa Soomaali, Kenya waa Soomaali, Jabuuti waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, meel alla meel kastaba Soomaali baa jirtay. Idinku waxaad tihiin fanaaniin baa tihiin Soomaaliyeede ee cusurinimada iyo reer kale reeraad caydiin iska taaya baan laha iyagana.
Sax.
Fanaanku isagu frontier ma leh, meel uu lagu xidho ma lehe. Qabiilka inuu reer ka caytamo unbaa ugu daran.
Hadduu meel uu sidii gabadhii reere Xamar laga soo celiyey ha ku taamilo qaataan.
Sax.
Marka iyagana sidaa baan leeyahay. Waxa kale oo sugayaa oo leeyahay dowladdii Awdal State may baan leeyahay, waa maad ila raadinaysaa, Doctor Dugadow?
Ya.
Dowladdii Awdal State la sheegsheegayay may?
Dee ma hayno niyow.
Dee ma jirtay wixii aan hore kuugu sheegay oo soo meeshaasi kama
Shux buu ahaa, shalay buu qaaday buuri.
Wixii aan hore kuugu sheegay soo meesha kama arag.
Hey.
Raggaasi iyaguna waxba kama jiraan, waa hadhaloof, waa hadhaloof, wuxuu maaragtay hadal oo waxba meesha aan oolin. Haddii la isku dharariyey SSC iyo Awdal State, ma isku dhararsamayaan maanta?
Sax, may.
Iskuma dhararsamayaan. SSC iyo Awdal State wax isku dhararsami kara maaha. Qolana waxay doonaysaa inay hadal wax ku cunaan, qolana waa kaa dhiigoogii iyo waxoogii ay la soo bixin. SSC de waa la aqoonsado maanta, aqoonsigeegi waa kaa sidaaba u marto, dudub bay maanta ku hesho. Intaasi maanta faa'iido weyn bay iyadaba u tahay. Nasiibkaas siiye Xasan Sheekh iyo Xamse oo la keenay oo meelay ka baxaan lahaayeen ayuu nasiibku maanta siiyey inay halkan ku soo noqdaan.
Waaye dowladda Soomaaliya oo si rasmi
Xasan Sheekh iyo Xamse waxay u hiilin jireen Somaliland bay u hiilin jireen.
In ay diyaar ka yihiin.
Hawiye wuxuu u hiilin jiray Somaliland buu u hiilin jiray. Jabuuti waxay u hiilin jirtay Somaliland bay u hiilin jirtay. Odayaashii dhaqameedka ee laga soo diray Xamar ee Hawiye ee isku wada jiray dirka ahaa ee lasoo diray le bal soo eega dhulka runta u kala sheega dadka layidhi, intay SSC Laascaanood yimaadeen bay haddana ka dhoofeen Hargeysa tegey. Ma dib baa wax looga maqlay?
May.
Waa maya. Waxba lagama maqal. Iyadoo Hargeysa sidaa oo dhan loogu hiilinayay ayay maanta halkaas soo taagan tahay, ay futaxas ay soo leedahay. Eeg, yani dowlad kale oo sidaa haddii cid kale sidaa loogu hiilin lahaa maanta cirkaabuu cid iyay gaari lahayd.
Maadaama ay dowladda
SSC xabad musbaara looma daadin. Maanta haddii intaa oo dowlado ay u hiilin lahaayeen heer bay gaari lahaayeen. Puntland bay noqotay, Puntland bay noqotay.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya
War Puntlanday, inaad dadkan guumaysata haddaad doonayn ood sidaa uma haysata haddaad doonayn, iska sii daa, aday wax kuu tari doonaane baan leenahay. Adiga ayay wax kuu tari doontaa, kuu tari doonaan dadkan, iska sii daa. 20-ka xildhibaaneed halkaa waa ku gorgortamaya aad leedahay, waxba kuuma taraysee. Ummaddan dhiigooga halkaa ku daatee saa u tabcay iska sii daayo, xumaanta iyo xasadka iska daaya, afxumadana iska daaya. Kolley berri waa la noolaan doonaa una iska daaya xumaantana aad dadka dhex dhigaysiin, iska daaya ayaa leehay.
Jubbaland waxbaa ka dhagaysan
Xukuumad iyo lese dadka shicibkuna waa inay wanaagga un laga wada shaqeeyo. Walaalkaa waxele wuxuunbaad ka helaysaa, wanaagga waa inaan laga shaqeeyo. Annaga tolkaya maaha inaan Ciisa ka naga Daarood ma nihin, haddana waan u helinaynaa, waan leenahay war dadka ha la iska daayo. Shalay waad u gargaaraysa, shicib ahaan baa loogu gargaaray. Maantana waa inaad aflagaadadaada haddaad wax u tari weydo afxumada aad ka dayso. Annagaa na soo maraane maxay ka dhigan tahay? Wax alla waxay ka dhigan tahay ma jirto. Markii Siyaad Barre meesha ka tagay wixii dhulka baabi'iyey wuxuu ahaa Majarteen ha ka soo waado. Maalintii kale ee maaragtay Cabdillaahi Yuusuf markuu meesha qabtay, isagu suu doono waa ku qabtee, Puntland oo hadlaysa oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlaysa lama arag. Waxaa qabtay Sheekh Shariif baa qabtay. Puntland 1 baa lasoo saaray, Puntland 2 baa lasoo saaray, Puntland 3 baa lasoo saaray, waxa oo dhan baa laga wada seexay. Xasan Sheekh baa qabtay, ficilkaa loola duleeya wax kastiba lagu sameeyey. Okay, Farmaajaa qabtay, Farmaajo waa kuwii sidaa u baabi'iyey. Dee maanta ma dhintaa unbaa dee lagu jiri? Puntlandey halkeed ku socotaa wey? Waa dadka iska nabadgeliyo reer Puntlandow, boqortooyadiina iska haysta, wanaagiina iyo laandheeranimadiina iska haysta, laakiin dadkaa ka dhex bixin oo yaana farta nigu soo fiiqin, farta yaana nagu soo fiiqin oo farta maaragtay ummaddu ni wada arkin. Xumaantana ha la iska daayo. Soomaalidu mar uunbay isku iman doonaa. Ina Cigaal baa yidhi Soomaalidu mar uunbaa la isku iman doonaa buu yidhi. Markuu meel kastaba soo maray mar uunbaa tii baa soo socota. Xamse haddaad dacdeen, Xamse wuu iska soconi. Kursi baad dee u hinaansantihiin, imisaad meesha haynaysin.
Mareexaan baa shalay haynay ood ka tuurteene, haddaad Daarood ahaan u jeceshiin, Mareexaan maa jeclaatiin?
Afar ceel oo Shidaal.
Ogaadeen baa ahayd, Majarteen baa ahayd, Warsangeli baa qaban, cid kastaba aday kaa mid yihiin kuwaasoo magacda 4.5 baa iyaa meesha lagu wada jooga. Waan go'ay dhag sida Somaliland oo waan go'ay iska dhowr meel iska maro oo lacagtaadii waxaagaba iska go.
Afar ceel oo shidaal.
Maantana waxaan arkaynay Doctor Dubadow Imaaraadku inuu halka soo dhigtay baaladii waaweynaa ee maaragtay gantaalaha lagaga celinayay dhulka Yuhuudda ayaa halkan Boosaaso la soo dhigtay.
Ha. Ha.
Dee halka waxay iska xakumto dee Imaaraad baa iska xakumto, dee suu doonaba ha ka yeelay, iyagoo toodaa ha iska wataan, walaalaha isku noqdaan, cilkaa iskula galaan, wixiina hagaajista, laakiin dadka iska nabadgeliya ayaana. Doctor Dubadow, dee Soomaalida kale waa laga baxay, annaguna halkii baan iska joognaa Awdala. Annaga de waxa nagu hadhay dee sidii oday yara sheekhi reer Boorame, annaga iyo Ciisiya Samaroomba riciyad baan nahay, riciyadda Isaaq baan nahay. Goortaan ka bixi doona garan mayno oo insha Allah baan leenahay soo gurmada Soomaaliyeed abar jeclay dee wakaas waabaan uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantay wallaahi raggeedii. Okay, isaga dabadarkan soo qabtay. Adeer wado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam adeer.
Sultan Dubad ku salaamay. Golahan waa salaamay. Magacaygu waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin. Marka horta qofka ugu goy raalli ahaada. Haddaan ku celiyo mar labaad dadkaan maqlaynin, magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin. Laba jeer ka noqday xildhibaan dalka Ingiriiska, degan magaalada Milton Keynes. Dhammaan golaha waa salaamaya. Marka labaad, niyow, waxaan idiin sheegaya horta marka hore waxaan bixinaynaa raaligelin. Aniga iyo Suldaan Dubadba waxaan nahay beelaha dhexe baan nahay, dad waalan oo kurtiyada laga saaray oo qaylinayo oo Soomaali caynayo bal aragtaane, dad miyir qaba oo Soomaalinimo ogol intaad aragtay way yar tahay. Horta marka hore qaladaadka ay dadka magaca reer shaxaashaxa sheeganaya iyo odayaasha waaweyn iyo dhalinyarada qaylinaya ee ummadda Ilaahay caayaya halkaa fadhiya khalaadka Soomaalida ka galeen waan ka raaligelinayna, ama reer waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaan, raaligelin baan ka hor bixinayna. Intaa ka bacdi waxaan leenahay waxaan horta dhacay iminka waa waxaan hore uga dignay annagu iyo Suldaan Dubadba, dadka midnimada aaminsan baan nahay. Haddii aad dib ugu noqotana dee SNMta la sheegaba, qodobka lixaad ee SNMtu wuxuu dhigayay midnimada Soomaalida. Waxa lagu le waa la goostay, waxan waxa lala soo baxay oo mar uu Cali baa iska dhawaaqay Xamar madaxweynaha baa lala soo baxay, wax qorshe ah oo u degsan oo SNMtii hore la sheegay ay lahaan jirtay ma u ahaynba, wax lala soo baxay buu ahaa. Markii dambe dana gaaray ka yeesheenoo inay mashaariicda dowladaha ay ku cunaan UN-ta beentaa iyo bareedaha ku cunaanoo waan goosanaya ictiraaf aan barnaamij gaar oo ay samaysteen bu ahaa. Dadka halka ku jira waxaan sheegayaa, annagoo horta sidaa baanan ahaan jirin beeshan waqooyiga Soomaaliya degan hadda ummadda Ilaahay ay ku cambaaraysan. Haddii dib loo eego taariikhii hore, dad qiimaanu ahaan jirnay oo hadda korna waan ka sheekeeyo. Dee xataa marka la eego waqooyiga iska daa dhaqaaqii gobolwadoonkee koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo oo taariikhyada dib loo dhigayana, dadkii xataa xornimadooda annagu keennay waan nahay. Sababtaanu taa u leyna waxa weye wax kale maaha, anoo soo xiganaya General ninkii oran jiray General maxaa la ninkii oran jiray General Galaal, waxaa afkiisa ka yidhi haddii aanay nimankaa aqoonyahaninta iyo bacmushada reer waqooyiga loo kici lahayn, koonfurta Soomaaliya may qaadan lahayn macnaha xornimada. Taa wuxuu ku daliiliyey markaa isagu iyo rag kaleba ay ku daliiliyeen, waxay dhahdeen markii ninka loo yaqaanay Cabdullaahi Ciise loo dilay New York, Cabdullaahi Ciise nin dhowr iyo 80 jir ahaa, nin aqoon le mu ahayn caalamiya. Marka waxaa lagu daray Michael Mariano oo ahaa nin lawyer ah oo kasoo baxay jaamacadda Oxford University iyo nin kale oo fadhiyey salaasal meesha loo yaqaano Cadan fadhiyo aqoonyahan ahaa isaguna. Labada nin baa qaabilsana xaqa aqoonta inay ka caawiyaan. Waxaa kale uu sheegay Jenaraal Galaal oo ninka koonfureed ah in laba nin oo kale reer waqooyiga ay bixiyeen iyo afar nin iyo laba kale garba bacmishadii ay bixiyeen dhaqaalaha fadhaanada lagu galaayay New York ee Soomaalida markaa waqtiga ahayd. Marka wuxuu markaa yidhi isagu taariikhda soo dabagelaya, halkaa waxaa soo taagay buu nin Talyaaniga oo doodaya oo ku doodaya oo anigu dib baan haysana koonfurta Soomaaliya, waayo xaq uma laha inay qaataan lixdankii imika, aqoon ma laha.
Annagaa hagayna oo wadayna oo 20 sano inta wax baranayaan gacanta ku hayna. Dhinaca kale waxaa soo taagay dhinac Xabashi ah oo Etoobiya ka socda, isaguna dhisan wasiirka khaarijiga ahaa, oo isaguna doodaya oo leh dadkiina xaq uma laha in la siiyo xornimo ee Tigray ku raacsanahay muddo inay wax bartay u baahayin. Markaa mikrofoonka waxaa la wareegay buu yidhi Michael Maryam oo ag fadhiyey Cabdullaahi Ciise, oo isagu markii ku doodayay inuu ahaa wafdigii Soomaaliya. Dood dheer galay oo yidhi annaga kamid dadka wax bartay. No, no, no. Dadku adagaa dadka wax bartay ayuu ku dooday, dood buu galay oo leeyahay anagaa dadka wax bartay ah, dad badan baa soo noqday, iskuulo badan iyo waxna waa la lisayaa, annagaa isku filan, xaq baan u leenahay inaan noqono, anaana kamid noqonaya dadka aqoonta ee hogaaminaya, waxaa wadada Soomaalida xaq u leedahay xorriyada la siiyo. Horta sidaas koonfurta Soomaaliya ku qaatay. Waxaan u sheegaya marka taariikhdii hore ee dadka Isaaq ay lahaan jireen. Waxaad maqasheen dad idoor idoor kale oo halka ka caytamaya, laakiin dadka wanaagga marka laga hadlayo taasaa kamid ah. Waxaana kamid tahay taariikha aan la qorin.